Xogayaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo maanta qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xarunta dhexe ee xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Saaxil, kaasi oo hore u sheegay in mashaariic laga fuliyey gobolka Saaxil ay fulisay shirkadda DP World.
Wixii ka dambeeyey gobollada barigana waxaa xilligaa loo sameeyey 2% wax la yidhaahdo. Waxaan leenahay sida loo qaybiyey oo runtii ay yihiin gobollada barigu Sool iyo Sanaag, Xaysimo, Badhan, afartaasi gobol in iyagana 2%-kooda in meel kale la geliyo. Runtii xukuumadihii hore waxay caadaysteen in 2%-ka waa lacag runtii aad iyo aad u fara badan, wax badan bay ka tari lahayd haddii sideeda meeshii loogu talagalay loo dhigo. Waad aragto mar walba waxaanu xusnaa markii Cigaal uu samaynayey xeerkan, dee nabadgelyadu ilaa Burcay ku soo joogtay, laakiin kharash gaara baa loo qoondeeyey. Kharashkii ma aha uun inuu nabadgelyo un ku taagnaado ama ay maamusho madaxtooyadu oo maalinba meel dangaara laga leeyahay wax lagaga fuliyo. Waxaan leenahay dhaqaalahaasi waxaa iska leh, anigu dee waad garanaysaa, weliba Sanaag iyo Sool iyo Togdheer iyo gobollada badi dalka waxaan ka soo noqday Badhasaab, aad baan u dareensanahay in halkaasi dulmi weyni ku jiro, dulmi weyn oo la dulmayo gobollada bariga weliba.
Ugu dambayntii gudoomiye Ramaax waxa uu ka hadlay lacag 80 milyana oo maalintii shalay ahayd ay guddida dabagalka hantida qaranku sheegeen in xukuumadda lagu leeyahay, ay xukuumaddu sheegto meeshii ay lacagtaasi ku baxday.
Maalintii wasiirkii maaliyadda hore Zamsam ay wareejinaysay, xilka ku wareejinaysay, dayn may sheegin. Wasiirkiina dayn baan la wareegay muu odhanin, waa xaqii ummaddu lahayd. Waxaa maanta wasiirka maaliyaddu uu yidhi dayn 80 milyan ah ayaa taalla. Waxaan qabnaa runtii inaan ku maamaamay ahayne, marka aayad qur'aana baa waxay sheegaysay marka naarta Ilaahay dadka xisaabiya naarta qaar la geliyo ayaa waa la kala horreeyaayoo qaarba waxay canaantaan kuwii ka horreeyey ayay canaantaan. Waa nasiib darro runtii, waa nasiib darro in maanta oo xukuumaddan labaad ee Kulmiye sannadkii labaad ay ku jirto in waa xabaalaqod baan odhan karnaa ama uusfadhashaan odhan karnaa lagu majara habaabinayo ummadda reer Somaliland. Waana inuu caddeeyaa saacadayntaasi halka laga qaatay iyo cidda lagu wareejiyey iyo wixii ay ku baxday. Xaq bay u leeyihiin ummaddu in loo caddeeyo. Annagoo ah xusbiga qaran, xusbiyada qaranka ka mida oo xusbiga u cudana, waxaanu diyaar u nahay inaannu dabagal ku samayno, iftiiminno wax kasta oo lagu lunsanayo hantida ummadda iyo jaahwareerinta la gelinayo ee aan runtii maanta loo baahnayn.
Jibaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.